Dhibaatadeedu inagu badnayd, maantana inaga inagu badan tahay. Laakiin iyo fiidnimo waxaa loo baahan yahay in adeer nin walba ceesaanti ceel keentay baa layidhi. In adeer Kaaba Nuuraay, haddii aad bilyan haysato iyo haddaad ceesaan keliya leedahay waa isku miduun. Adna ceesaantaada unbaa ceelka ku geysay, adigana in adeer xoolahaagaa badan unbaa ceelka ku geeyey. Eeg, marka waxaa la rabaa adigu inaad u xisaabtanta ma aha. Somaliland adigaa hantideedii haysta, adaa haysta haa, laakiin wax kalaa yimi, haa, wax kalaa yimi oo
Haddii lagaaga darsado ka waran maalkaagii iyo raggaagii, haddii dadkii aad wax wada samaysateen eed calankaa wada aaminsanaydeen ay ku
Maya, waxaan la yaabanahay inaad
waxaan ka wadaa eeg Kaaba
gowracayaan ka waran?
aniga marka aniga aan confused inaadan aan confused ahay wallahi.
Nuura, waxaan ka wadaa
Sababta ciidan qaran oo meel jooga inta loo taagad garaysto raggii jooga loo dilaayo oo haddana looga hadli laaye, haddana loogu diri laaye, aaway aaway askartii, aaway nimankii xukumayey, aaway saraakiishii, aaway wixii meesha ka mas'uulka ahaa?
Yes.
Waxa wiilkan lagu dilay waxa loo baari laaye oo loo keeni laaye maxay tahay?
Waa la ogyahay walaalo ciddii dishay. Xaba qori kasta oo qof bini aadani leeyahay, sida ciyaalka ha u hadlina.
Wuu sharciyeysan yahay.
Qof kasta oo bini aadani qoriga uu leeyahay ee maanta askartaa ka dhex taagan, qof kasta xabadda ka dhacdana waa la yaqaanaa, qorigu ku yahayna waa la yaqaanaa, ninkana raadkiisa waa la yaqaanaa.
Ha.
Annagu reer miyi baan nahay, ma nihin dad magaalo forever ku soo noolaa. Waxa weeyaan ninka kabuu xidhan yahay raadkiisa la yaqaanaa inaad waxaa la yaqaanaa xabadda qoriga ka
Wiilka fiiri markii la dilaayay xeradiisaa lagu dilay
Walo waan ii salaamayaa Suweera, walo waan ii
dhacday.
wiilku qoraa
salaamayaa. Meeg anna iga soo gaarsiiya bal wax.
Waayahay in adeere, wax yar sug. Marka in adeer isug, isug macaanay kuwinay. Waxa weeyaan in adeer horta marka wax la samaynayo dee ummadani horta uma shirto oo marka sidan oo kale tahay ummad, laakiin waxaa laga yaabaa in xulufo ah ama 10 qof ka kooban ama 20 qof ka kooban ama 50 ama laba qof ayaa in adeer sameeya. Haddii ay arrintani sidan ku sii socotana in adeer dee caan bay noqon doontaa, iyadoo dadkoo dhan way isgaari doonaan. Taasi waa xaqiiqo weeyaan. Laakiin waxa weeyaan maanta arrintan anigu waxaan dareemayaa in isku dhufasho la wado, dad ciil qabana loo adeegsanayo, ciil qabayaala. Arrintanna arrin fog ay tahay, maanta wax bilaabmay aanay ahayn, dad ciil qabayaalahoo dhibaataysan oo mar hore dhibaato soo gaaray.
Waayahay dadka dadka okay, dadku noocay noqon karaan? Ma Habar Jeclo oo rabta miya Habar Yoonis iyo isku kacaan Habar Awal ay isdilaan oo ayagaa dilay? Ma Habar Yoonisiyaa dishay wiilka? Yaa dilay wiilkan?
Horta in adeer wax reality kama hayno.
Ileen meesha wiilku wuxuu u tegay inuu dalka difaaco, difaac daleed u
Idhageyso, idhageyso in adeer, idhageyso. Anigu waxa ra'yigayga aan qabaan aaminsanahay dad horta isku dhufasho wada inay tahay. Marka taa laga yimaado inaad ninka carraha Habar Jeclaa lagu dilay, sida dadku sheegayaan, carraha Habar Jeclaa lagu dilay. Nin walba dee aqalkiisa iyo qoyskiisa laga dareemaa. Inagu wax caamo halkaa la isla soo taagay imika ma arkane, laakiin Yufla lagu dilay, Yuflana Habar Jeclaa degta la yidhi qayb kamida.
Ma Yufla marka Yufla miya Yufle? Yufle ma Habar Jeclo
Dadkaa reer bariga hadda inooga waroon, laakiin in adeer waxa weeyaan kolle iyo kolleyba waa isku dhufasho, isku dhufasho weeyaan.
Horta hedhe in adeer Sacad Muuse inuu waalan yahay.
Adeere waan ii salaamayaa dhammaantiinba, anna kelmad aan yidhaahdo.
Ayaga Yufle Yufle ka socod Muuse dilay.
Daa in adeer bal.
Aan soo dhameeyo in adeer, aan soo dhameeyo. Ma raggii hore in adeer, ma raggii hore la leynayay ee dee halkan lagu dilayay ee inantii iyo inankii intoo la uus xabaalay la yidhi carbohydrate baa maxay ku dhacay, annagoo maalin kasta geerash ku jirno.
Carbon oxygen aa dishay, carbohydrate oxygen ayaa
Ma jiro waxaas in adeer, carbohydrate wax la yidhaha ma jiro. Adna gaari baad wataa, adna gaari baan wataa, ma fahantay?
adi ma qaadan, soo ma qaadan.
Kaaba Nuurna gaari bay wadataa.
Soo wiilashiini ma aasanina oo maydan qaadanina, waay u aasateen?
Haa. In adeer waa doqonnimada Sacad Muuse, doqonnimada Sacad Muuse weeyaan.
Wixii dilay hala keeno maa dhaadiin ha ama qaar ayaga lamida u qaarajisiin ma horta fiiri meeshaan hadda waxaa jira assassinationa hadda jira meeshaan, assassinationa ka bilowday sheekadii Xamara hadda meesha ka bilaabatay.
Maya, maya, wallaahi horta wallaahi haa haa
Ani hore idinkugu sheegay, hore waxaa idinkugu sheegay, waxaad arki doontiin Isaaqow indhihiina ku arki doontiin in waxaa kuleeyahay idinku aad is assassination because sheekadii Xamar maadaama wadankii la sheekadii Xamar iyo siyaasadda Xamara meesha soo gashay.
haa Sheekadii Xamar baa timi in adeer. Haa.
Loo adeegsanaya waa kuwa daciifka ahee Soomalilaannimadu u dhibayso xanuunsanee jiran waay wax loo ama dee qof baahan oo miskiin ah ayaa la adeegsanaya. Haye.
Haa, in adeer waxa weeyaan qof baahan maaha, qof baahan maaha in adeer.
Marka in adeerayaal soo galay waa in ma aragtay la iska qabtaa, haddaan la iska qaban ayadoo qabiiladu dileenaaba la arkaya mar dhow.
Aa aa kuwinay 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 qof baahan maaha. Naa kuwinay qof baahan maaha ee arrintii madaxtooyada ka dhacday arrin madaxda dalku qabsatay qayb ka mid ah Ay samaysay weeyaan in adeer, taa shaki kama jiro.
Ha. Ha.
Labada qof ee meesha jooga ee dadkii kale la fasaxay ee loogu talagalay ee inta gaadhigii aayar meel la joojiyey layidhi hoosta inta laga gooyo baarshii lagu sharay layidhi maxaa ku rahaa waxa bahashii maxayga qaadaysay baa go'day. Waa operation laga soo shaqeeyey in adeer, waxaas waxba kama jiraan. Qofka biniaadamka xarbi wuu xarbiyaa, wuu sakaraadaa, xaar baa ka yimaada, wax kastaa ka yimaada. Qofka markay dhibaata ku dhacday sakaraadku hayo in adeer, waxa weeyaan de waa la ogyahay. Calaayata xaal waa laga soo gudbay.
Maya, haddana qof oo baabuur saaran oo baabuurkii baabada iska furi kara
Daaqadu xitaa way furnayd in adeer.
Karaa. Waa ku dhintay Gaariga ku dhex dhintay.
Daaqadu way furnayd.
Ah, waxaas waxa dhici karta maaha bini aadam xitaa wax dhici kara maaha. Hadda fiiri.
Wax loo sheegi karo maaha in adeer, dad wax fahmaya.
Fiiri, Maraykanka qof baabuur lagu dilo way dhacdaa, dhegeyso, way dhacdaa, saas way dhacdaa, laakiin waxay ku dhacdaa, waxay sameeyaan markay qof inay qofka horta way dilaan. Markay dilaan, anigu waxaan fiirsadaa filmaanta crimekan fiirsadaa, crimeka ayaa aad u daawadaa. Fiiri, qofka marka la dilo waxaa la sameynaya gaarigaa la saaraya. Gaariga marka la saaro, iyagu wuxuu leeyahay xagga dambe, wuxuu leeyahay bahal oo hawadu ka baxdo.
Waa la gooyaa.
Maya, bahashaas waxay sameeyaan, waxay geliyaan tuumbay geliyaan. Tuumba markay geliyaan ayay tuumbada daaqada ka geliyaan. Marka gaarigana waa la istaaraa. Marka hawada gaariga ka baxaysay waxay dib ugu soo laabanaysaa gaarigii, dib ugu soo laabanaysaa. Taas maxay noqonaysaa? Marka waxay noqonaysaa suicide ay noqonaysaa. Suicide waxaa weeyaan baalkii crime waaye. Marka waxaa la leeyahay qofkan asaa is dilay.
Haa, isaga istilaa la leeyahay, haa.
Laakiin ilmahani oxygeenti kuma waxaysan. Xitaa haddii maaragtay qofku uu nool yahay, uu arko inuu gaariga dhexdiisa wax ka uraayaan, wax ku waa aragtay.
Wuu baxayaa dee, wuu baxayaa, dhulku ku dhacayaaba xitaa.
Kasi yihiin qofka dee darashaduu iska furaa ama uu ka baxaa gaariga.
Way furnay daaqadu baa lagu yidhi.
Haddee haye.
In adeer, waa operation, waxaani waa operation meel kale ka yimid.
Waa Operation see marka loo dhihi karaa operation maaha. Ani waxaan rabaa wiil ilmahan waaba la dilay labadan. They accepted their parent, parentiga way accept gareeyeen, wayna aasteen. Laakiin wiilka hadda saddexda xabad loogu dhuftay, ujeedada loogu dhuftay?
Naa keligii maaha, mid baa kasii horreeyey, maalinkii ka horreeyey isagana la dilay.
Yaa?
Mid baa kasii horreeyey oo maalin u dhexaysay isagana, ma fahanta?
Xagee lagu dilay?
Dee waxa weeyaan un iyo de meeshaa unbaa lagu dilay, mad waalan tahay.
Laftirkeeda lagu dilay.
Meeshaa lafteeda inay tahaan jecelahay, laakiin inan baa ka horreeyey Habara Wala.
Oo meesha lagu dilay.
Oo meesha lagu dilay isna kasii horreeyey. 12 qof xalay la tirinayay oo Habara Walowna, ma fahantay? Oo reality oo la sheegayay. Marka inaadeer, waxa weeyaan arrintan waa arrin socota.
Waayahe Fiiri, maxay marka u saraakiishii uga hadli laadahay? Maxay madaxdii uga hadli laadahay? Maxay tolkii ilmahan dhalay ee Habarawal uga hadli laadahay? Wiilashooda uga hadli laayihiin oo ay u aaminsan yihiin.
Way hadli doonaan, way hadli doonaan. Way hadli doonaan inaadeer, waa la Waa la hoosaasinayaa, maya, waa la hoosaasinaya, waxbay hubsanayaan inaadeer, waa la hoosaasinaya oo ninka lama garanayo.
Qorigay ma haysan.
Labadii inan ee soo qaaday, midna Ciise Muse ahaa, midna ahaa Habar Jeclo ayaa loo xidhay. Hadda waa raggii soo sheegay uu markaa ka dhaqaaqay, xabadii markay maqleen ku yaacay baa loo xidhay inaadeer. Marka waxa weeyaan inaadeer
Waxba xabadda ku dhuftay.
Dee lama garanayo.
In adeeray dhegeysta bal. Maanta dhan baad hadlaysa inaan kelmad dhaha. Anigana waan isalaamayaa marka koowaad. Horta Habar Awalay talaan iliiga baahan yahay, dumarkaana ragga kiciya. Arag, anigu talaan i siinayaa raggaa bari jooga ee Habar Awal. Waxa weeye waa inaad ka tashataan inaadeer, xaqiiq weeye. Waxa weeye raggaa bari jooga iyo hadhowta jidgooyo ku dhicin. Haddaba intay goorgoor tahay dagaal ka dhicin, ha laga soo kaxeey raggaas. Raggiinana ku guubaabiya, cuqaashiinana ku guubaabiya inaadeer. Waxa weeye bari waad ogtihiin wixii ka dhacay 94 baa ogtihiin. Markii laga soo laabtay, maxay ahayd, 88-kii laga soo laabtay, inay iyagu isku jeesteen labada reer ee halkaa degan. Waxa weeye nimankaasi in adeer iyo meel jidgooya khatarah bay joogaan. Anigu waxaan qabaa beelweynta Habar Awal inay waxa weeye nimankaa xataa maanta Daarood lala dagaalamayo, Habar Jeclo iyo Garxajis bari hadday kasoo laabtaanna iyaga unbaa dib iskugu jeesanaya. Anigu taa caawa iga qoro, maxay ahayd kuwiinay inaadeer, raggaa Habar Awal ee galbeed ka yimi, reer kastaba ha ahaadaan, ama Ciise ama Samaroon ha ahaadaane, ragga anigu waxaan qabaa in laga soo Deegaamada oo raggoogu intay u tashadaan, cuqaashoodu tashato, laga soo saaro intay goorgoor tahay. Hadhowto waxaa dhici doonta jidgooyo inay ku dhacdo, inay laba reeroo halkaa intay dib iskugu soo laabtaan hadhowto ku dhex baaba'aan. Anigu taasaa qabaaya talada inaadeer ragga kiciyaan leeyahay, oo ragga waxaa ku talisaan in raggaa meesha laga soo saaro.
Exactly, inaadeer, wallaahi waa taladaa wadaa hadda.
Maya, inaadeer eeg dhegayso.
laba aan halka ka tuurnay nii nii niiday hayaan.
Dee Ciisena maa Samaroonna maa ragga la dilayaay.
Inaadeer, hadhow jidgooyaa ku dhacaysa.
Maxaa khaldan? Naakaaba Nuuray, Ciisena maa Samaroonna maa ragga la dilaya. Waa rag reer Sheekh Saaqo welina Subeera wala. Ma fahamtay?
Dee Subeer Awalun baa la laynaya hadda. Cidima dilaysa Ciise iyo Gadabuursi.
Subeera wala baa imika la laynayaayo oo wax ku socdaane inaadeer Ciise iyo Samaroon midna imika lama haysto. Marka eeg, waxa weeyaan ragganaa la laynayaa. Sababta loo laynayaana waa cadho cadho gaadhay iyo ciil ciil gaadhay iyo ciil qabayaal meesha loo dhiibay iyo kuwii iyagoo arkaya nimankii Habar Jecle iyagoo arkaya wadankooda in lagu socdo, iyagu ay furin fadhiyaan, Somaliland oo dhan futarogay. Kuwaa weeye in adeer kuwa wax samaynaya. Ma fahantay? Habar Jeclana ma dhama, Garxajisna ma dhamee. Kolley dee in baa jirto wanaagsan oo aan dhibaato samaynayn, laakiin waxa weeyaan rag ciilqabayaalahoo ama meel kale wax laga soo siinayaa jira ama maxaa kuraayay si kale dee u fikirayaa jira.
Maya, waa in wax go'aan u gaara. Fiiri, Wiilashu waxay leeyihiin salaadiin.
Haa.
Dhegeyso, wiilashu Habar Awal waxay leeyihiin salaadiin, waxay leeyihiin ugaasyo.
Suldaankoodii soo kii baaye ee raacay.
Dhegeyso, Ilma adeerayaal waxay leeyihiin kaaba qabiilo ayay leeyihiin, waxay leeyihiin saraakiil ayay leeyihiin.
Maxaa?
Waxaana iyaga waxa dhacaya dilkan socda, ayagu mayna dadku damiir lahayn u jeedin. Dadku ma damiir la'aana? Damiirkii maa dhintay? Ani Habarawasha ani waxaan fahmi lahaa, ma damiirkii baa dhintay? Waxaa la rabaa
Damiirka ninkii kuugu sarreeyey baa raacay oo maxaa ku rahaa saxan beris lagu ritay noqdaye. Maxaa kaa khaldan in adeer? Intii kalena dee mooyi ma garanaya waxa seexiyey, laakiin in adeer kaagii baa ayaa ku jira arrintan. Kaaga laftiisii kuugu sarreeyey adiga ee caaqilka ku ahaa ee maxaa ku raayay sandalada ka soo jeeday.
Waxaan ula jeedaa in xil lagula aamusiiyey. Haa, xil baa maanta la magacaabo. Meeqa Habar Awal ku lahayd un baa la leeyahay. Haa, maxay meeqa ku lahayd? Haa, afar, afar, haa, afar.
Waxani waxa weeyaan waa isku dirid, waa dejin, waa isku dirid, iyagaa la isu adeegsanayaa.
Waxani maxay tahay? Waxaan waxa weeye Habar Awashiibaa waa aan ku dilay aan kulaaluusho weeye. Waxaani aan ku dilo aan kulaaluusho, waxaan ma soconayso. Waxaan waa inay ka hadlaan Habar Awal. Dhegaysta, Habar Awal waa inay waxaan ka hadlaan, waa inay kasoo jawaabaan, waa inay saraakiisha hadashaa, waa in maaragtay cuqaasha hadashaa, waa inay naagiha hadlaan, waa inay madaxda hadlaan, waa inay tujaartu hadasho, waa in waxaan in la og yahay oo la soo jeedo dadka la ogeysiiyaa.
Marka horeba Marka horeba kuwa qaranku meesha hafriyay ku qabeen, dhibaatay ku qabeen, cid kastaba ha ka soo jeedaan meesha. Maxaa ku raayay waxa la yidhi hadday wax sameeyaan, hadday wax dilaan, hadday wax caabiyaan, hadday wax qabtaan, haddaanay waxbaba tarin, horta wax matalayaal bay ciidanka qaranku meesha ka ahayn marka horeba. Ma fahantay? Marka xigta waxa weeyaan maantana dee waxa obreshinadaa bilaabmay Habara Walbay ku bilaabantay, waanay ku soo dhammaanaysaa. Ma fahantay? Weligood iyo allahoodba, weligood iyo allahoodba ha iswaalwaalaan. Waxaan anigu leeyahay ciidanka meesha in adeer Subeer Awal ha ka soo baxaan.
Dee ha
Iyo hadday soo haddaanay soo bixinna, maya, haddaanay soo bixinna waa dalkoodii oo waa sax oo annagu ma diidanin, laakiin haddaanay soo bixinna inay is ogaadaan oo iska warqabaan oo iyagu meel istaagaan baa laga rabaa. Ayay meel gaara dee ama ha ku wada dhintaan sidii kuwii hore dee meesha lagu baabiyey, ama maxaa ku dhaca ha ka soo badbaadaane inay ciidanka Subeer Awal inay iyagu gaar u baxaan oo ninkooda la dilayo ka meel qabanayaba ay guuto kastay ku jiraan waa inay isu yimaadaan haddaanay kasoo baxayn dalka.
Maya, dee guutooyinka
Marka inay isilaaliyaan baa la rabaa.
Xitaa nimanka fiiri, guutooyinkan ay ku kala jiraan waa inay xitaa leeyihiin guddi, waa inay leeyihiin oo haddii maanta nin laga dilo, wixii lagu dilo waa inay ogyihiin.
Ha. Waa inay ogaadaan, haa.
Ha.
Laakiin sidii hore in laisdhex joogo.